Kulankan ayaa ahaa kulan looga soo horjeedo caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laguna taageerayo go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay doorashada hoggaanka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ogaas Maxamed Weli oo ah guddiga qabanqaabada kulanka oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sharaxayaa ujeeddada kulanka.
Waxaana laga rabaa shirkeennu inuu saddexdaa ku wareego, Ilaahayna aan uga ajir xisaabsanno. Waxa aan ka hadlaynana saddexdaa ay kor saarnaadaan, dalka iyo dadka iyo diinta wax u danaynaya inay noqdaan. Waxaan rabaa ujeeddada inta aad arkaysaan inaan soo darxiyo haddii aan la idmo. Meeshaan kulankanagu kuma saabsano shaksi gooniya inaan wax u qabanno, dan gooniya inaan aadno, dan ummadeed baan ka hadlaynaa, dal, dad, diin badbaadadooda. Ha lagu soo dhowaado.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ka soo horjeesteen caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ka hadlay xadgudubkii ay hawada Soomaaliya ku samaysay dowladda Kenya.
Kismaayo kama dhicin doorasho, xataa waxwee kama dhicin. Dadka reer Jubbooyinkana dhibkaas iyo muxuu ahay magac xumadaas kuwa loo qaadi kara maaha. Senatarkii iga horreeyay ayaa sheegay meeshaa waxaa ka jira oo keliya 8 kilomitir oo iskuweer ah oo cabsigelin iyo cagajugleyn iyo dhibaato ay ka jirto waay. Xadgudubka dowladda Kenya ay dalkayna ku samaysay. Horta marka ugu horreysa dowladda Kenya waa iska leenahay shaksi shaqo tagay oo Soomaali ah oo laakiin u shaqo tagay dal kale, xasanad dad kale leh, waddan kale xasanadiisa leh, waayo waxa ku soo xadgudbay isagoo magac kala xambaarsan. Aniga waxaan u aqaanaa dadkaas dadkii la xoreynayay.
Walaalaha ee iyaga ah maamul goboleedyada waxay dowladda u qabaan iyo waxay isu qabaan baa waxay iyaga u furan tahay inay ka wada hadlaan. Maanta 58-da counter ee ayaga ee Kenya ay leedahay, ninna kuma dhegana Uhuru, ninna meesha Uhuru uu tago kuma haysto inuu asagana dhinaciisa fadhiisto. Marka waxayan iyaga aanan ogolayn yeela, waxaan u malaynayaa taasi inay tahay mid aanan dadnimada iyo damiirka aanan ku ficnayn.
Wax weysaahu ma jirin, goobtuna daahir ma ahayn, caleema saarna kama dhicin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaa ku nool oo Jubbaland la yidhaahdo oo haddase magacoodu uu yaallo 3 kilomitir, looguna talagalay in wax la maamuli karo oo sidaas laga yeeli karo uu deegaankaas u noqdo, meeshaas doorasho kama aysan dhicin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii waxgaradkii ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, waxa ayna cambaarayeen caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xilalka duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe.
Doorasho kama dhicin, tartan kama dhicin, waxba kama dhicin. Meeshaas waxaa ka dhacay boob iyo iscaleemasaar iyo isbeenfartiin.
Waxaa waye muddo 8 sane ayaa meeshaasayto ninka odaga Axmed Madoobe ayaa meeshaas 8 sano gacanta ku hayay. Wuxuu ka geystayna Ilaahayna waa og yahay, Islaamka Soomaali oo idilna way og yihiin. Axmed iyo inta la shaqayso kollay waxay la tahay inaysan sheeko aysan ahayn. Waxay u baahan yihiinna waxaa waaye waa wax ficila oo adag in laga qabto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.